Dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan maalin walba aad ku sugantihiin iyo saacad walbood aad joogtaanba. Waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadani TV, aala bartaan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenii falanqeynta waxaan kusoo qaadan doonaa aalab aad noogu barateen. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa baarlamaanka, go-aankii baarlamaanka maanta uu gaaray, waxyaabihii ka soo baxay ayaan insha Allah isla qaadaa dhigi doonaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta laftiisa baarlamaanka joogay. Caawa waxaan leenahay ciwaankeena saad aragteenba, waxaad halkaas ku aragtaa ciwaankeenu aad ku qoran aad arkaysaan damci Etoobiya, go-aankii baarlamaanka, go-aankii maanta baarlamaanku masoo afjiri doona damci Etoobiya. Laakiin su-aal baa caawa meesha taal. Su-aashaasi dad badan bay isweydiinayaano markay runtii dhananka eegaan way ku farxeen, way ku farxeen go-aanka. Ha ku farxaane, su-aal baa meesha taal. Dhegeysto, bisad iyo dooli meel ma ku wada hoyo karaan? Waa su-aal aan isleeyahay hadal isqaba kara. Waxaan isleeyahay bisad iyo dooli meel ma ku wada hoyo karaan? Waa maya jawaabta. Imaaraat iyo Turkina meel kuma wada hoyo karaan. Marka jeeb ma wada geli karaa Imaaraat iyo Turki? Jeeb annaga dowlad geli kartaa, isku hay kartaa miyaana ma nahay? Aan isweydiinay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way fiican tahay in broseskan dowladdiisu ay samaysay wax loo dadka dhan ay soo dhaweeyen waaye. Dowlad aan dunida saaxiib aan lahaynna dunida dee waxaa waaye meel cidlaha lagu cunaa. Dowladdu waa inay dunida saaxiib ka lahaataa, waa wax loo baahan yahay. Marka su-aashaas qabna waxay tahay, jeeb ma wada geli karaan Imaaraad iyo Turki? Jeeb ma wada geli karaan? Bal noo soo qora hadday wada geli karaan, insha Allah waa arki doonaa. Qodobkeena labaad, isla qodobkaas caawa waxaynu ku waan rabaa marka inaan iyana aan soo qaadano maamaha yaraan rabaa inaan idin soo qaato, laakiin intaan horta maamadaas iyo sheekadaas yar oo hordhaca aan u gelin oo faraqeynta aan u gelin, 15-ka daqiiqan le waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto marka horeysa. Maanta madaxweynuhu waxa uu yidhi iyo baarlamaanka, gabdhihii baarlamaanka waxay ka yidhahdeen meesha. Balaan dhegeysano madaxweynaha maanta maruu hadlayey waxa uu ka yidhi meeshaas iyo waxa maarata gabdhaha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah waxa ay ka yidhahdeen iyana waa dhegeysan doonaa insha Allah. Marka madaxweynaha hadalkiisii bal aan dhegeysano.
Annaga iyo Etoobiya waxaana tax taagan horta ma aha xuduud iskuma haysano. Boqolaal kilomitro dhul Soomaalida inay soo marto badda Soomaaliya timaado oo qayb ka mida qaadato waayo waxaan isku haysano. Waa u kaalmo weydiisanay. Waxaan kaalmada u weydiisanaynaa Etoobiya in lala diriro ma aha, dal kale in lagu duula ma aha, cid kale in la maxaan ku rahdaye la dulmiyo ma aha.
Aykaad madaxweyne.
Difaacno inna lagu kaalmeeyo.
Dowladda Turkiga heshiiska aan la galnay horta intaasuu asalkiisa yahay oo maanta Baarlamaanka Soomaaliyeed uu soo ansixiyey. Na kaalmeeya baddeena sidaan u difaacano. Hadda maanta Turki soo duushay oo Etoobiya ku duulayso ma rabnana, cid kale in lala diriro ma rabno, Soomaaliya gudaheeda in dowlado ajnabi ay wax isku diriraan ma rabno. Laakiin heshiiskani waa heshiis ka shaqaynayo dhaqaalaha baddeenna, kalluunkeenna iyo khayraadka badda inaan ilaashano ayuu Turkiga nagu saaciday.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay madaxweyne, aad waa mahadsan tahay. Tallaabo fiican oo la qaado waa maanta baarlamaanku qaaday. Laakiin aan is weydiinay, ma Imaaraadka? Waxaan leeyahay Cabdi Xasan wuxuu ku leeyahay must be out. Waa run, wax suuragal waaye. Dadka Soomaaliya inta badan waxay aaminsan waxay tahay Imaaraadku inuusan xal Soomaaliya ugu jirin, xal u hayaan ayna jirin. Assassination iyo shirqoollo iyo dabawareegna Imaaraadku waa dhaqankiisa waay, oo dadku inta badan waxyaaba ay ka aaminsan waay. Bal aan gudubno xildhibaanada ka mid ah oo ka hadlay oo deegaankaas dee dhulka Soomaaliya gobollada waqooyi ka soo jeeda. Bal aan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin u dhiganta maalintii xorriyadda aan qaadannay oo kale. Sababta aan saa u leeyahay, baddeennii haad kasta lahayd
gabdho walaac ay qabeen, dad badan walaac ay qabeen ay la qabtaa ay ku turjumeen. Gabadhaas waxay ku leedahay maalinta xorriyadda ee noola mid waa runteed. Waxaa waa runtii cabsi walaac haye ayaa ka tira ka tan badnay, markaa ka tan batay dhulkii awoowayaasheed dhaxalka u lahayd ayaa la yidhi waa la qaadanaa.
Ee khayraadkeenna lala baxaye, cadowguna uu rabay maanta inuu gobol ka mida gobollada Soomaaliya uu qaato oo uu ku darsado kuwii laynaga bixiye hore uu ku darsado, ayaa waxaa u gurmaday ummaddii Soomaaliyeed. Waxaan marka u horraysa aan leeyahay jisaa Allah khayr, Allah jisa inaga siiyo golihii wasiirada, wasiirka heshiiska soo galay iyo golihii wasiirada soo ansixiyey, xubnaha labada gole ee baarlamaanka ah oo maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay taariikhda ayaa qoraysa baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya xubnaha ku jira. 200 iyo samtig baa joogay, 210, 207 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey. Taariikhda Soomaaliyana way baal dahaba ayay ka galayaan. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka la dhiibay ee heshiis beenaadka Itoobiya loogu saxeexay. Waa gobolkan anigu xildhibaanka u ahaa, mas-uulkana ka ahaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi degta, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliya maanta dadkiisii baa kacay, dadkiisii ayaa u kacay ummadda Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aanu leeyahay mudane madaxweyne, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo adiga cod kugu soo doortay 15-kii Mey, maantana badbaadiyey qaranka Soomaaliyeed, sidaad u sheegtay waa saldhigga dowladnimada Soomaaliya. Annagana dadkayaga waxaan faraynaa aamina dalkiinna, aamina madaxdiinna oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumaddiinna iyo baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kii naga baydhaa haynaga baxo, dalkan biinaaya haynaga baxo, loomaba baahne haynaga baxo. Soomaaliya way nooshahaye ha midowdo. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis.
Allah Ciise, maasha Allah. Gabadhaas waa gabar ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed. Hadalkaasi hadal qiirala ay ku hadashay iyadoo xamaasad ay ka muuqato. Haddaba caawa barnaamijkeena aan soo gudubnay, intaan falaqaynta ay qadka dadka Soomaaliyeed aan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa shanta daqiiqo ii dhiman inaan insha Allah aan laba erey ka yiraahdo. Anuu weliba kasoo koobana. Waxaa jirtay sheeko dhacday oo reer miyigu inta badan ay ku sheekaystaan oo murtiya. Waxaan rabaa caawa bal inaan idin tusiyo sheekadaas aan kaga sheekeeno. Looma baahan sheekadaas, marka looma baahan. Waxaan rabaa inaan caawa sheeko yar idin tusiyo. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku mateli lahaa labadii sawir ee gabadhu sheegtay reer miyiga ahayd. Labadii sawir, labadii doqon, labadii sawir ayaan ku qiyaasi karaa. Caawaan kuu macneynaa marka dhegeysta. Waxaa jirta ninaa waxaa dhacday inuu gabar jeclaaday. 100 neefoo waa miyigii ka dhacday, 100 neefoo geela ayuu haystaa. Waxaa deris lahaa ninka gabadha oo ka jeclaadana, waxay deris yihiin waa meel miyiga degan yihiin.
Ninkii intuu u yimid wuxuu yidhi, warniyow gabadhaada isii, gabadhaada isii. Markaasuu yidhi, 100 neefoo geela isii, yiri gabadha ku siinaya. Ninkii gabadha uu jeclaadee de waa ku qasbaya inuu 100-ka neefoo geela siiyo gabadhi ee ka bixiyo. 100-kii neefoo geela ayuu siiyey. Markuu siiyo ninkii gabadhi la aqal galay, haddii ninka xoolama haystee gabadhiina nolol u baahan tahay, wuxuu noqday ugaarsato, inuu sagaaro iyo biciid iyo wuxuu heli karo uu ugaarto, magaalada ka baxo uu ugaarsu aado. Ugaarsiuu aadaa, waa soo ugaartaa. Markuu soo ugaarto wixii Ilaahay si ugaarta uu maanta soo qaraabtay ayaa dabka lagu shitaa, meesha waxay lagu cunaa. Marka maalintii dambe waxaa dhacday odaygii 100-ka neefo geela gabadha ka qaatay ayaa u soo martiyey gabadhii. Markii u soo martiyey gabadh, labadooda geed hoosteeda seexdeen, way seexdeen. Gabadhii bada wixii Ilaahay ninkaan maanta uu soo qaraabtay oo ayuu meeshii dabkii gabadha ku saartay. Markii dabkii saartay wixii karsameen ay soo dul istaagtay labadood, iyadoo wixii karisay oo gacanta ku wadda. Waxay tiri, labadii xoolo, labadii sawir, labadii doqonow bal toosay tiri. Waana aab ninka saas ileeda, waa aabbaheed iyo ninkeedii. Wuxuu odagaas soo booday, maxaa dhahay, maxaa dhahay? Yiri, aabbahaan ahay, doqon maxaa ugu sheegta yiri, oo sawir ugu sheegta yiri, oo cawaan aad ugu sheegto, caayoo dhanba nooma igama reeban, ninkaadan uma reeban. Waxay tiri, horta labadiinuba laba doqonaa tihiin tiri, labadiina laba sawiraa tihiin, labadiina laba waxaa tihiin dantood moogayaalaa tihiin labadiina. Waxay tiri, horta mid waa kanaa. Waxay tiri, asagoo 100-ka neefuu geela xoola uu ka haystay ayuu gabadh uu siistay tiri. Horta waa cawaani tiri, in wax kala reebtay ahayd tiri. Macnaha aqliyaro waay tiri, xoolo haysto dhan inuu gabar inta siisto oo ceyr soo istaago, waa doqonaatay tiri, waa doqon ninkiiba. Aabe adiga oo haddana ninkii 100-kii neef haystay ka qaatay inaad aaw u soo martiso na aabbo doqonaatay ku tiri. Aabbo, ninkii 100-kii neef haystay baad ka qaadatay inaad haddana u soo martiso ceyr ah, waxaad naga soo doontaa ma gara waaytay, doqonaatay tiri. Hadda ani caawa murtidaas waxaan ula jeedaa oon u soo qaatay xigmaddaas waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan tusaale idinka siinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kilkishi wuxuu ku wataa Imaaraat oo ah saaxiibka cadowga Soomaaliya, Etoobiya. Bal nin cadowgaada saaxiibkiisa inaad kilkisha gashato, Xasan Sheekhow, oo tiraa waa saaxiibkay tiraado oo xiriir idin dhex maro, waxay ku tahay doqonnimay ku tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, ninka adna inaad Etoobiya inaad tiraado Soomaaliya waa walaalahay, kilkishana aad ku wadato Etoobiya oo kilkisha ku wadata Etoobiya, kilkisha iyadana ku wadata Imaaraad ku wadata, Imaaraadna uu rabo dekedahaada inuu baabi'iyo, inaad tukfasha ku wadato tiraahdo waa saaxiibkay Etoobiya, waa saaxiibaday, ood walaashato Xasan Sheekh, aqligaas aqligidaa maaha. Marka adiga Xasan Sheekh hal cadow baa leedahay, waxaa la yidhaha Imaaraad iyo Etoobiya. Inaad baratiin waa labadu Imaaraad Itoobiyana, labadii inaad la kala socotiin oo tirahdaan danteenaan ka shaqaynaynaa, oo labadiiba cadowga ahaa. Fiiri, kana Etoobiya la socdaa oo cadow Soomaaliyada, Itoobiyana waxay la socotaa cadowga Imaaraadkay la socotaa, adna Imaaraada la socotaa. Labadiina labada kilkilood waxaa ku watiin cadowgii idin dili lahaa. Marka Imaaraad iyo Soomaaliyey, Xasan Sheekhow, adiga Ismaaciil Cumar Geelle, labadii doqon oo gabadhu sheegtaa tihiin, labadii doqon oo gabadhu sheegtay ayaa tihiin. Saa labadiinuba laba dadka cadowgadiina ahaa. Bal Jabuuti xataa mid kale qaacido kalaba raac. Jabuuti cadowga Soomaaliya waa cadowgaada, Etoobiya waa cadowga Soomaaliya tahay. Markaasaa kilkish ku wataa cadowga Soomaaliya, kilkish ku wataa. Asigoo haddana cadowgaadii ah ayuu haddana cadowgaadu saaxiib leh. Cadowga adiga aad leedahay aad saaxiibka aad ka dhigatay, haddana saaxiib wuxuu leeyahay cadowgaadii oo Imaaraat. Soomaaliya adigana Imaaraad cadowga Soomaaliya oo haddana Imaaradna kilkisha ku wata, Etoobiyaan ay kilkisha ku wataa Imaaraadku ayaad saaxiib la tahay. Walaa marka waxaan rabaa bal laba kilkila isku wadato waa ba ogow. Etoobiya, Jabuuti oo kilkisha ku wata cadowgeedii saaxiib, cadowga saaxiibkeed yaa waay? Waxaa waay waxay ku wataa Etoobiya.
Waxayna saaxiib la tahay Etoobiyan, waa saaxiibka weyn Imaaraadka wa. Anigana inta Imaaraadan ku wataa, Imaaraadna hoosta wuxuu ku wataa Etoobiya ku wataa. Marka aqligaasu wax shaqeynaa ma aha. Inaad danihiina waa ka wada tashataan, iskana bixisiin, mase adinka laftiina ayaa laftiina shawq isu dhigaya. Waxaan u malaya inaan labadiina laftiinu inaad shawq isu dhigaysiin, labadiina lafteedu inaad daacad isku haynin, taasaan rajeynaa. Waana u muuqataaba, maxaa waaye saad ku dhaqmaysaan si lagu dhaqmamaa. Halkaasaa uga baxaa farqeyti 15-kayga daqiiqo, halkaasaa uga baxay. Bal qadka ayaan furi doonaa insha Allah, anoo markaan insha Allah soo dhaweyn bal aragtida dadka Soomaaliyeed, fikirka dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaa bal aragtidiina iyo fikirkiina iyo say idinla muuqato maanta baarlamaankii wixii ka dhacay. Runtii dadka Soomaaliyeed badan ayaa soo dhaweeyey ee arrintaan, arrin aad soo dhaweyn la waaye. Walow baarlamaanku aan iska ognahay baarlamaan tayadiisu iska hooseysay ahayd, laakiin waa markii horeyso wax uun la qaadan karo ama wax la tilmaami karo oo meeshaan la soo bannaan baxo. Bal marka waxaan rajeynaa inaan bal ka qaybgala u horreeya qadka aan siino insha Allah. Ha, ka qaybgala u horreeya insha Allah. Halo.
Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakaatu. Marka horeysa kusoo dhow Soomaali Wadani TV, adoo maadsan, magacaada yarkaa joogtana ka bilow insha Allah.
Ah, Zahra Holan waa fiican. Zahra Holan waaye, ma fahantay?
Saar, kusoo dhow barnaamijka caawa, adigaa bilaabay, kusoo waxaan rahaye ka faa'iidayso 3 daqiiqo ka faa'iidayso insha Allah.
Awa hadda may horta abo
Maxay kula tahay falanqaynta waa dhegaysatay maanta baarlamaanka wixii ka dhac waad aragtay. Haye, maxay kula tahay? Cabir aragtidaada, fikirkaada, adoo xamaasad ku cabiraya, adoo ku cabiraya aragtidaada, fikirkaaduna fikir maaragtay Soomaalinimada ku dhaahan tahay, maadaama tahay dadka Soomaalinimada aad u ololeeya, arrimaha siyaasadda aad ugu dhuunduleela. Alle waay, haye, horu soco, waa mahadsan tahay.
Horta Axmedow, in horta Turki badda lagu wareejiyo inay ka badbaadiso Itoobiya iyo wixii ku soo duulo oo dhan waa jeclahay. Waa aniga ra'yi ahaanteeda waa rabaa.
Sax.
Because Turki waa dad walaalaheen ah. Turki maanta maaragtay inta wadan ay difaacday waa la ogyahay. Ma fahantay?
Sax.
Liibiya ka koow ah, waxaa ka koow ah maaragtay wadamadan gaajada ah aa ka koow ah. Marka waxaa la dhihi jiray aniga taas waa ku raacsanahay. Laakiin haddana meesha wax yaala waxay tahay waxyaalaha oo heshiiska oo la leeyahay haddana oo markii oo madaxweynaha uu khudbeynayo wuxuu yiri dadka aan rabna xataa heshiis kale waa la geli karnaa.
Haye, khudbadda ku jirta miya? Dad kale xataa waa la geli karnaa
Khudbadiisuu ku jirta.
Waaye su'aal
Khudbadiisa yacni qofka dadkaan rabna xataa heshiis waa la geli karnaa. Marka dadkaan rabna
mana diid, mana diid. Dadka marka muxuu ka wadaa isleeda, muxuu ka wadaa isleeda dad kaloo heshiiska la geli karo waa kuma?
yacni heshiis waa la geli karaa. Marka aniga waxaaba aniga yacni talada aniga isii aaba is leeyahay waxay tahay waay aad dad kale heshiis ula geli kartaa qofaaba ku wareejisay. Mideeda labaad, qofka haddaad ku wareejisay waa inuu asagaa kuu ilaalinayo, asagaa kuu waxeynayo. Waay mid walbaba haddaa heshiis la geshid Itoobiya, haddaad tiraa xataa heshiisaan kala galaa, mar walbaba uu hadlaba wuxuu dhahay yacni anaga Itoobiya haddayna soo marto xataa heshiis waa la geli leheen haddii anagana soo marto. Marka yacni wadanka maqabya ninkeeda dhammaystirmiyaa yacni ma aqaano, laakiin haddii ay dhinaca positiveka la dhaho way fiican tahay. Laakiin baarlamaanka aniga waxaan ka rabay baarlamaanka ma waxa waaye bravo miya, bravo baarlamaan miya, sempre saluto miya, yacni wax walba ma taagayaan la gacanta halalam halalam halalam, waxa in la keeno oo maaragtay la fanqeedeeyo oo maaragtay laga hadlo oo la dhigdhigo ilaa masiir dhanaa la waxeynayo, soo maha? Ma sameynin. Waxaa la yidhi madaxweyne xalin shalin Aadamadoobe wuxuu dhahay beri madaxweyne arrin deg degaa soo dhacday, madaxweynaha maaragtay beri baarlamaanka ku shirayno oo wixii uu soo maray iyo wixii oo kale uu ka hadlayaa uu yiri. Maantane ma sixiraa jeebabka lagu wataa ma aqaano, hirf waa la saxiixay. Yacni waxaa la rabaa Turki maxaa la siiyey dhulka badda beriga haddii lagu soo xadgudbo Soomaaliya inuu difaacayo, wax walba ugu yimaado inuu difaacayo.
Laakiin haddana waxyaalo qaarkood oo madaxaaga diidayaa jirta, Axmedow. Mar adduunka waxaa la fiiriyaa marka wax laba waxeenaayo. Soomaaliya baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda maxay saxiix ugu gagabaan? Ii sheeg horta, su-aalaan ku weydiiyey. Adi hadda Yurubaa joogtaa, Axmedow, ani Yurubaan joogaa. Saxiix midda la isku dilo miyaa mise midda la isku dilo qori aan saxiix ahayn la isku dilo maa jirto? Maanta haddaa aniga caawa aan saxiixo waraaq aanan ka saynin yah, ilmahayga xataa waa la dareersan karaa, because adaa saxiixdaa lagu leeyahay.
Sax.
Waa inaad tiraahdaa waraaqdan saxiixa ayaa maxay tahay, intay u socotaa, intay ka socotaa, maxay tahay waxaan u saxiixay, waa inaan dhahaa ani.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho "Oh, hey, please, waraaqdaana kuu timid, iska saxiix," berina la dhaho oh kalaas guriga dhan ka bax, adi ma liid, wadankaba ka tag, tarxiil dibcelinaba lagu gelina hadii laiska kay dhaho maxaa dhacay haddaad tirahdo ee adaa shala saxiixay.
Sax, ma si la isku dilo marka waxaad leedahay wixii la seexay la iska fiir laga fiirsaa fiicnaa lahayd tiri marka hore.
Ma adaa shala saxiixay. Wixii la saxiixay in laga fiiro baarlamaanka ay qotoqoteeyaan ee maaragtay ay fiiriyaan ee hadhowta haddii xataa ay wax kale ay keenaan ee dhahaan shalay annaga kan kuma heshiinin, kanaan ku heshiinay.
Waa gartay. Marka cabsiyaa ka qabtaa heshiisyada la seexay, laakiin adigu Turkiga hadda cabsi kama qabtid waa rabtaa, laakiin waxaad leedahay heshiiska Turkiga laftiisa in lagala fiirsho waayo, nagala hubiyo waxa aan saxiixan oo dukumenti ku qoran.
Laakiin hadda
Waa fikir fiican waay, waa fiican waay, fikir fiican waay.
haa
Marka baarlamaanku waxaad leedahay kuma kalsooni maad leedahay oo waxay fiirsheen ma lahan, waxaa waaye waa iska marsadaan aad leedahay.
yani waa adduunka waxaa waa iska marsadeenba baarlamaanka dhanba. Waxa waaye laguma talagelin in wax la saxiixo. Qolmado waa la galay, 100 baarlamaana la soo, waxaa la yidhi meeshin wadaan aw dibu ku dhiftana meeshuu fadhiyaa kan Allah naga qabtee meeshuu fadhiyaa, ma garatee?
Magaciisaa tiri oo dubu ku dhuftaa tiri.
Waa la keenay, waxaa la yidhi aw dibu ku dhif waa Aadan Madoobe, waa iskaga dhufanaa dhay meelay u socoto.
Aye.
Qofka hadduus waxna fahmeynin, waxna aqrineynin oo alafbeed uu yahay oo fahansaneen oo shuruucda fahmeyn, ninkaas oo baarlamaanka jooga waxaan jeclaan lahaa dhaqan toosin in loo diro, dhaqan toosin uu u baahan yahay waddanka ninka dhiibayo.
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay ninkaan gudoomiye baarlamaanka adiga caawa aad ka qaniinsanta, waxaad leedahay nin u qalma ma ahan gudoomiye baarlamaan, waa nin maaragtay aan aqoon u lahayn. Marka waxaa loo baahan leedahay in waxbarasho loo diro.
Mayla aqoon ma u laha, aqoon ma u laha. Fiiri Axmed, adduunka Ilaahay maxkamadaha joogaan waxay soo sameeyaan shahaadooyinay soo wada qaataan, B N wada wataan, yacni waxay ka soo wada baxeen university ka soo wada baxeen. Waa dad ku soo xataa qofka wejigiisa akrinayaan markaad maxkamadda tagtid, qofka beenta sheegaayo iyo qofka runta sheegaayo waa akrinayaan. Waay waa soo barteen.
Sax horta aad iyo adi warkaad dhammaantiis waxaa waaye taxadir badan hala sameeyo.
Soo maha ninkan guddi.
Arrintan dokumentigan aan la iska akhriyo, waxaan gacmaha loo taagay oo wadda waa la seexay, ha la iska hubiyo, laakiin mid Turkiga waa soo dhaweyn aad leedahay.
Ha haddana waxaa ka sii daran, Axmedow, Axmedow, haddana waxaa ka sii daran baarlamaanka waxaan uga degayaa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo indhaha u kala qaadayaan. Waxaan ka rabaa waxay tahay waxa niila soo wado oo hadda ka bacdi oo dastuurka niila soo hoosgelin doono oo gacmaha taaga, hala iska taagoy, iska taaga see barsuruuta wax ma tarayso, hala taago.
Ha la iska fiirsado. Waa mahadsan tahay Saaro. Allah Ciise, Allah Ciise, maasha maasha.
Sixirkana ha nalaga qabto, sixirka qur'aan ha lagu shido baarlamaanka.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay. Halow, asalaamu calaykum. Halow.
Calaykum asalaam waraxma. Axmed, aad iyo aad baan kuu salaam, saaxib.
Suldaan UK saan jecla haddaanan qaldanayn.
Cali wa saaxib.
Suldaan, ku soo dhow barnaamijka caawa.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, inaan horta qofkii labaad noqdo waan aad iyo aad baan kuu mahadcelinaya arrintaas, waan ku faraxsanahay, waayo barnaamijkan dadka Soomaaliya soo gaaraysa waa barnaamij tayo leh oo qiimo leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dhaliisha waxaa dhabtay jirana markasta ka hadla. Marka maasha Allah, adigana horta ajir xasanaha kaa siiyo shaqada ummadda Soomaaliyeed u hayso, taas waa mid ah. Axmedow, waxaad moodaa horta sideedaba anugu horta xoogaa horta dhaliilan waan sidaa arrintan baarlamaanka horta maanta dhacda waan soo dhaweynayaa. Laakiin dhaliishaan haya anigu waxay tahay iyo waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh horta inaysan dowlad fadhida ahayn. Wuxuu haddee masiir dowlad, masiir shacab yahina inay fadhiyaan baa fiican. Siyaasadda dowladda Xasan Sheekh waxaad moodaa siyaasad fadhida oo system leh oo diplomacy ah oo ma taqaannaa characteris inay tahay ma moodid. Xasan Sheekh dowladdiisu dad badan, Imaaraad baa ka mid ah, Turki baa ka mid ah, labada dowle hadda ugu waaweyn ee dhiilka kula jirto ee intii ugu dambeeyey influence.
Jeeb ma wada geli karaan is leedahay Suldaano, labadooda jeeb ma lagu wada hayn karaa?
Marka Imaaraad iyo Turki saan ka haynaa taariikhda waan haynaa.
Waa sidii maamadii haddaa ay sheegtay, bisada iyo jiirka. Laba bisada iyo jiirka meel kuma heshiin karaan.
Sax.
Imaaraad waxaan ognahay Xasan Sheekh wax hadda 100% waxaan haynaa 80% waxaa Turkiga Soomaaliya Turkiga intuu u taray Imaaraad ooma tarin. Imaaraad waa lugooyo, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed. Ma garan karo dowladda Xasan Sheekh waxay siiso iyo waxay ku caawiso midna ma jiro saan filayo. Marka dhiilka hadda maanta dhacay horta xataa laftiisu sida gabadhii haddaa ay sheegaysay dhiil cad ma aha. Marka agreement waddan la gelayo ama security-ga ama financial waa wax caadi, laakiin inta badan waa security waxa laga galo ama business ama trade. Business meesha ma yaalo, Turkiya 10 sano nooga yimaado trade weyn lama lihiin oo waa iska yaryahay. Marka asagoo haddaa afkiisa wuxuu ku yidhi waa daawanaysa, wuxuu ku yidhi dhaqaale Turki dhaqaale badan hadda noogama yimaadaan, xoogaa militariga wuu naga caawiyaa. Laakiin waxaan u fahmay arrintu inay tahay qaybta security-ga, amniga dalka. Amniga dalkana oo reer waa ogtay Imaaraad baa aad influence weyn ku leh oo wadankaba hadda inta badan ciidamadii iyo wax walba gacanta ku leh, influence ku leh. Imaaraad iyo Turki hadday meesha wada galaan mid baa baxaya saan filaya anigu, waayo Libiya wixii ka dhacay waad ogeed Imaaraad u geystay. Turkiga waa dowlad fiican, waa dowlad istiraatiijiyad leh, waa dowlad ka fiican Carabtan. Laakiin Soomaalidu mar kastaba, Axmed, waa dad fudud, waa dad aan waxooda ku hubsanin. Imaaraadkaba Carab baan isla dhahay, Muslim baan isla dhahay, weyn daris baan nahay. Haddii laga hadlayo xagga Turki, shalay bay Soomaaliya is barteen, horey isuma aqoonin. Oo 15 sano ugu dambeeya Soomaali burbursaneed, inkastoo wax badan inoo tara inoo qabtay. Marka wax kastoo horta la sameynayo oo la gelayo agreement, waxaa fiican in laga wada hadlo, motion, dood laga keeno, laga negotiate, waraaq la qaybiyo niyo. Marka waxaa kaloo moodaa sidii gabadha daa ay sheegtay baarlamaanka laftiisu inay dhibaato kale oo caqabadoo Soomaali haysata tahay, oo baarlamaan una ma afduuban yahay ma waxbaa si kaa la garanaynin. Guddoonka baarlamaankuna shaqadiisii gabay oo wax shaqaa meesha inuu ku haynin, oo wax kasta oo la keeno meesha uu dubaha ku dhufanayo siday gabadhaa sheegtay. Marka balse tan hadda lafteeda Turkiga maanta ee la baasgareeyey lama cadaynin, madaxweynuhu ma cadaynin Turkiga wuxuu qaban doono, qaybtuu geli doono, ma security-ga ma wax kale, wax kale ma jiraan. Waa security-ga, xuduudada dhulka, badda, cirka, midna lama cadaynin. Waa waxaynu ogaan doona insha Allah kolley. Laakiin dowladda Xasan Sheekh waxay badda xaqiiqatan 100% in siyaasadeedu aysan siyaasad sal leh oo mugle oo fadhida oo laga fikiray oo degan aysan ahayn. Waa siyaasad sabaynaysa, kolba meel u yaacaysa. Shalay Itoobiya wixii naga raacay shacbiga Soomaaliyeed aad ugu madaxweyne ka raacay, ilaa hadda si buuxda kumuuna hadlin, go'aan kamuuna qaadanin, waxba kama soo jeedinin. Maantana heshiis labaad baan dareemaynaa oon caddayn oo weli ayna maqal waxa heshiiskaas uu yahay. Marka waa arrimo badan oo u baahan in si fiican ma taqaannaa loo bayaaniyo. Axmed.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii ma is leedahay waay meel baa Imaaraad waa saas u sheegto oo u qaxday, laakiin dowlad jeeb ma wada geli karaan oo meel ma lagu wada hay karaa Imaaraad iyo Turki? Waa og tahay Imaaraadna shaqada uu yaqaano, waa og tahay dhibaatooyinka uu dad badan iyo wadamo badan uu geliyey. Marka soo warkaas war cad Turkiyan wataa wax noo siixay, Imaaraad waa waddankeyga qaybo ka mid a xataa ciidamo kule ama waddanka laftiisa ciidamo, say kula tahay marka see isu qaadan karaan?
Ma jiraan, Axmedow. Horta markaad hadda adiga qiyaasadaad samayso, nin reer Muqdisho aad tahay, hal meel ama hal hay'ad ama hal building ama hal wado ama hal istiraatiijiyad oo Imaaraadka Soomaaliya sameeyey ma jiro. Imaaraadka waxaan maqlaynaa ciidan bood, ciidankan waa ciidan isagu leeyahay oo raba asagu inuu kugu inqilaabo oo kugu baabi'iyo oo dowladnimada ka hor keeno.
Sax.
Ha, ma jiro ilaa hadda Turkigu wax allaala wuxuu qabtay, waxqabadku leeyahay. Anu Turkigu waan taga mar walba, waxqabadku qabtay lama tirin karo, 1, 2, 3, 4 ma Turki la'aantii Soomaalidu
Lama tiri karo. Midda kale yani muhiim haddana siyaasaddaas kuguma faragelinayo oo adiga faraha lama gelaya siyaasadda.
Maya, bolisiga Turkiga saas adduunyada saas u shaqeeyaa, ma interfere gareeya wadamada u tago, wuuna caawiyaa si kal iyo laaban u caawiyaa. Laakiin Imaaraadku inta hal shay oo Soomaaliya hal wado ama hal guri oo dhisay ma jirto. Ciidan calooshiiqisyaal oo samaystaa, kuwaana wuxuu rabaa adiga inuu dowladdaada ka argeeyo.
Waa gartay. Caawa marka fariin maxaa u diraysaa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha? Maxaa dhihi lahayd Turki iyo Mukulaal iyo jiir meel ma wada galaan, Turki iyo Imaaraad meel wada galaan, haddii waxay dhabin ka yihiin caddeeyo Imaaraad meesha waa inuu get out, waa inuu meesha ka baxa, soo ma?
Axmed, oo fariintu way soo kooban tahay. Anuu nin diplomacy oo siyaasadda wax ka bartay baan ahay oo waddamadan Yurubta wax ku bartay. Marka nidaamkan aad baan u garanaya. Qodobka koowaad waxaa weeye baarlamaanka Soomaalida, inkastoon cod lagu dooranin oo qabyaalad iyo laaluush iyo bakti lagu soo doortayna dad aqoon lagu ahayn, baarlamaanka Soomaalida ummadda Soomaalida mas'uul ka yihiin. Maadaama ummadda mas'uul ka yihiin, waxaa fiican masiirka ummadda iyo dalka ayaga maanta gacanta ugu jiraa inay si degan oo waafi ah ay mataqaanaa shaqooyinkooda u qabsadaan. Taa waa qodob. Dowladda federaalkana waxaan oran lahaa in wax kastoo siyaasi oo foreign relationship ama political security ayadana si degan oo siyaasoo degan loo qabto. Dabcan Tan hadda Turkigu kolley 100% anigu waxaan waa ku kalsoonahay, kalsooni baan ku qabaa, Axmedow. Laakiin Imaaraad hadda ayuu bilaabaya miishino cusub oo hor leh mar haddii Turki meesha soo galay oo Turkiga loo seexay.
Mishin dadka Soomaaliya lagu kala dilayo aad leedahay.
Hadduu miishin bilaabaya, miishino cusub bilaabaya hor leh oo kuwii hore ka adag oo ka duwan, ma garat? Arrintan dowladda Soomaaliyeed waxaa moodaa inaysan ku baraarugsanayn, inaysan diyaar u ahayn. Madaxweynaha daa waxaan maqlayay cid kastoo dhiil nala gelaysa waan gelaynaa. Waxaan kaloo ka maqlayay xuduudo iskuma haysano Etoobiya. Etoobiya 12 milyan oo Soomaaliya naga haysataa oo ilaa hadda laga soo saari waayey, oo dagaal loo galay, oo naaf loo galay, oo maal loo biyey, oo ilaa hadda laga tanaasulin, oo dal Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeeda. Etoobiya marka intan hadda Soomaaliya in ka badan baa nooga maqan. Marka xuduudda waxay ahayd in gudaha laga hadlaba, in Jamhuuriyadda maanta horta laga hadla ma ahayn in xuduudda la dhul baa kaa maqan, ummad baa kaa maqan, taana in lagu darsadeed. Marka tanaasulka badan madaxweyne laftiisu inuu markasta tanaasulo, tanaasulka badan iyo go'aanka leadership waxaa lagu yaqaanaa decision maker inuu yahay oo go'aan qaato. Haddaad go'aan qaada waa lagaa faa'idaysanaya, qof soft aad noqonaysaa marka.
Waxaad leedahay madaxweynuhu jiljilicaan badan iyo maarata nacmleyntan tirada badan oo mar walba uu gacan uu haatinaad moodo inuu cabsi, inuu wax cabsi ka muujinayo, ha joojiyaad leedahay.
Marka May, haba ka yaabin, haba ka madaxweynuhu waxaa jira, Axmed, oo poor leadership iyo good leadership. Poor leadershipku waa midka aan go'aan qaadan karin.
Sax.
Haddaadan go'aan qaadan karin, dalku waa dumaya, ummadda waa baabaysaa. Kambaniga caawa haddaad manager ka tahay oo poor leadership tahay oo the decision samayn karin, kambaniga waa collapse garoobaya.
Sax waa.
Mas-uulkaasaa noocaasa, mas-uuliyaddu waa nooca. Ninku waa inuu go'aan leeyahay ood go'aankaa ku dhimataa, ku adkaysataa. Waxaad moodaa marka dowladdeena inaysan go'aan saxa lahayn, kolba iska walaacaysaa, wax kastaa lagu sameeyey, intaasoo dhiba oo dhibaataa shacabka Soomaaliya bahdilaad bay u tahay, dhibaatay u tahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh in Ilaahay waafajiyo dariiqa wanaagsan ee dalka iyo dalka ummadda lagu badbaadinayo.
Allah Ciise guulaysta Suldaan, aad.
Aad ku taasaxay, aad ku
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.